Dabci wanaagee doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha quruxda badan ee igu xiran, sida quruxda badan ay garab taaginta idinkaga mahad celinaya. Maanta routinekeena inta ayuu ka bilaabanaya raadi routinekeena. Videoga horena hordhac uu ahaa, videoga u dambeeya hore geeyay. Hadhowta soo dhaha ilmaha adoo cunto siinina ninka weyn cunto siinay miyaa? Saasaa soo dhehaysiin, ila wax kale ma taqaanin. Soomaali weynay, dadka waxaa jeceshiin inaa ma arkin mar walba dhulka la gashin. Hadda waa kana suugadeena karsanoonaa. Caawa cashada waxay ka bilaabanaysaa suuga karis, ma fahanteen? Sida quruxda badan ay garab taagantiin waa idinka jeclaa. Hooyo walbana waxaan leeyahay kartilay soo dhawow. Cunugeyga waa kana, "I love you, mom," uu leeyahay. Ilmaha mar walba jeceelaa la siiyaa. Afkaa macagsiina fiiro iska tirtirayaa. Marka ilmaha qaar marka maca la siiyo iska tirtiraan, saas waaye. Shukriiriisena waa tanaa ay xambaaray leedahay. Cunuga maskiinka walaahi waxay ka gashay godob. Maalin walba waa xambaaraa, caloosha korkeedan saaraa. Cunug madow oo buusbuusan mar dhow uu dhalan doonaa, ma fahanteen? Sida xooga loo saarayo maalin walba, ma fahanteen? Marka waa kana, marka meelahan ay hagaajin oo ay dhidhibooyaan. Caawa night routine waaye, ilmihii aniga waaye. Marka waxaa sameynaa faraha iska soo dhaqayaa maadaama meelaha kusoo taabtaabtay. Waxaa rabaa inaan baastadooda u guro, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, mar walban sida qurux badan ii support garaysin waan idinkaga mahad celinaa. Meeshaana baastada yaala luxluxooya, ma fahanteen? Waxaa baastada u luxluxaya waxa waa inay markan isku dhegdhegtaan diidayaa. Cashadeena halkaan ay ka bilaabanaysaa. Jikadeena waatana, shaqadeena ma arkin, jikadeena waa iska cusub tahay. Xoogaa dadaruuf iyo alaab alaab la-aan hadday muuqataa noo qabanina, reer cusub waa hadda soo degayaan ahna, ma fahanteen? Waa kan saxankaygii baastadan soo qaatay. Ilmaha ma arkin oo hal saxana aniga ku guraa markay baasta ama bariis ama canjeer ama waxaasay cunayaan, laakiin kala gooni gooni waxa uu guraa waxaa waaye marka sambuus iyo keeg keeg iyo waxaasay isugu dagaal, ma fahanta? Ama KFC marka la keeno qof walba gooniisa ugu guraa, laakiinse cuntada muhiimka ah gacantaydan ku siiyaa, ama gabar Soomaali markay joogtana idaa ii siiso, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan gacantayda koogu caana maal, ma fahanteen? Marka waa kanaa, maalmaha wax goglo waa la bartay, meel walbaa la ii goglaa, ma fahanteen? Jikada xataa waa la ii goglooya, boorsadii iskoolka xataa waa tasa. Markaa ilmihii baastadooda usoo guray, dadkii waaweynaa isku soo haray, anigii wiil dumaashiga caawa nala joogay iyo Carab. Marka saddexdeena hal meel ku guran rabnaa, laakiin basal iyo barbarooni ugu carfinaya maadaama ayaga dad waaweyn yihiin, ilmahana basal cuni karin. Marka ilmaha baastadoodina ayagana waa tanaa, moosa u saarooya hadirtaan. Wax basal iyo barbarooniya male, ma fahanteen? Ilmaha basal iyo barbarooniga way neceb yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed dhan maa ka siman mase kuweyga bis waaye? Wallaahi ma sheegi karo, walaalaha quruxda badan. Marka waa kanaa dooradooda iyo baastadooda iyo suugadooda iyo mooskoodii, ma fahanteen? Waaw, hooyo walba waxaa jeceshahay inay ilmaheeda gacanteeda ku dharagsato. Ilaahay hooyooyinkeena noo daaya. Anaga saana noola soo dharjiyey, kuwaana kuwii aan ma arkino ku anfici lahayn Allah naga dhigo anaga iyo waalidiintooda. Marka waa kuwaana biyihii, waa kanaa oo ugu soo shubaya. Tubadeena waxay u kala baxdaa guduud iyo buluug, waxay kala leedahay qandac iyo qabo. Marka had wax yaroo qandac, wax yaroo qabo waa isugu daray. Gasii caanaha furaneynaa. Waa ilmaha mar waxaa dhahdaa gasi caanaha ka bedel, waa ka bedela, caana loo akeenaa. May, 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 caanaha loo aad ka bedela. Haddaraad waxaa arkaya idinkoo dhahay caana geel siiya. Caana geelka Nairobi yaal fresh ma ahan. Waxay sameeyaanoo sunta meydkay ku daraan, ma fahanteen? Ma fiicna, iska ilaaliya. Idinkan ha cabinina haddaadan qof oo customer waa u tahay aadan kasoo gadanayn, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sokortooda aan ugu darayaa, caanaha iyo sokorta iyo biyihii yaraa qandaca iyo qabowga aan isugu soo daray. Waa kaasa hadda walaalaha quruxda badan ee waxaan ugu darayaa fiintada. Hadhowta waxaa soo dhigi doontiin biyaha tubada. Wuxuu leeyahay gurigeena waa guri casriya, filter ay biyihiisa leeyihiin. Sidoo kaleeto waa idin soo duubi doonaa, maalin idinkaga soo duubi doonaa. Sidoo kaleeto kuleel iyo qabow way u kala baxaan, heater ku xiran, marka wax jeermisa male. Waa kana ayagii aabahoodna kaartuunay daawanayaan, ma fahanteen? Ilmaha waxaa fiican hooyadii aabaa inay mar walba waqti la qaataan. Marka waa kaasaa maalo, waa kana taagan yahay, duwa taagan yahay. Maxaa maanta sameynaysaa? Hayo dadka dhooya. Wiilkan kaloo quruxlooga ujeedina carabaa dhala, ma fahanteen? Ani carabaa iska dhalnay, gurigeena hadda keensanay. Xoogaa ilmaha uu ka yara cadyahay, wuuna ka timi cadyahay, ma fahanteen? Ha u qabanina. Marka cunugeena anaga jiirada markaa ku jirnaa soo dhalna, ma fahanteen? Aflaxna waa tanaa, si aflaxa xoogaa yar laisku soo qabanayaa. Faatishiriisena waa tanaa. Marka hadda waa kana bacdi raashinka u goglooyaa. Hay ilmaha maxaa dhul wax ugu siinay isoo dhaha. Ani xaamila ahay, miis ma fariisan karin. Marka xaamilada aheedin waa ogeedeen, aheen waa ogeedeen miiska ku siin jiray, laakiin hadda miiska caloosha iga soo qabanay mooho. Marka waa ku qasbanay inaa bac dhulka dhigano oo afkaa cuntada ilmaha u gelgeliyo. Marka hadda waa kana cashadooda waa usoo diyaariyey. Saaxiibteena waa tanaa jikada igu caawinaysaa, ma fahanteen? Marka qof walbo qof caawiya Nairobi horta u joogo, because ani maadaama qof shaqeey ahay. Marka cabitaanka hadda ilmaha usii geynaysaa.
Anigana baastadiiaan soo qaaday, ma fahanteen? Night routinekeena waa kana. Ayaamahan waxaan ku dhaha waa barara intaan dhahaa afki darbaal i noqday oo meel walba ka bararay. Marka waa kana baastadoodan usoo dhigay, way yaqaanaan. Marka cuntada soo guro hal mar ay isku imaanayaan. Marka ilaaha ilmaha hanoo deystaan leenahay, ilmaha bararana waqtiga waa la siiyo. Hooyo walba waxaan ka codsanaya ilmaheeda markino quraacda iyo cashada waa u muhiim inay ku hubsato, ma fahanteen? Qof walba waa kana faraha loo dhaqayaa. Labada waaweyn ayaga ma arkino afkooda wax ku cuno, gacantooda wax ku cuno. Kuwa yaryarka ani afku geliya, weliba labada yaraa zaaid afka waxa ugu geliyaa, because Aflaxyada qof weyn waaye, mooho qof weyn waaye. Marka waa kaasaa Shukri, Maxamed, Aflax iyo Maalow. Anigii calooshaydana waana kana, ma fahanteen? Marka Maxamed mar walba wuxuu jeclaya inuu dhabta iga fariisto, Shukri uu iga ximaa, ma fahanteen? Wuxuu leeyahay anaa dhabta ku fariisanayo. Marka waa kaasaa qof walba afka u gelgelinaya. Fadxi naf yarna waa tana, gabadha wadnaha daloolo, ma fahanteen? Wadnaha daloolo iyada. Marka markay weynaato le wadnaha laga qali karaa ayaa la dhahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa iyada iyo Maxamed areerka ugu caateysan. Marka qof walba baastadiisa dooradiisu cunayaa. Inaa isugu dhex walaaqaa rabo baastada, laakiin way diideen. Waxay dhaheen asagoo keen dhex walaaqin, anagaa sida qof weyn u cunayn, ma fahanteen? Marka kuwa yararka afku gelgelinaya ujeedin. Walaalaha quruxda badan, sida qurux badan mar walba ii support garaysiin, ii garab taagantiin, waa idinkaga mahad celinaya iyo su-aalaha ay soo weydiisiin mar walba. Hay, waa kana hadee dhabtaan ku fariisanaya laisku dagaalayo. Anigana yaa Rabbi yaa Raxmaan, intee dhigaan taaganaya cunug, ma fahanteen? Marka labadooda hadda dhabta isku dagaala, anaa kula fariisan, anaa kula fariisan, labadooda dhulka iska fariisiya. Labada ugu yar guriga ayagaa ugu dhib badan, ma fahanteen? Marka Faatish waxaa malaysa in adiga afka loo gelinayo. Marka waa kaasaa sida quruxda badan mar walba ii garab taagantooda kaga mahad celinaa. Baastadooda waa kusoo dhameeyey. Qof walba cabitaankiisa u shubayaa. Garaafahan qiyaas toosaa lahaa, qiyaas toos, ma fahanteen? Shanta cunugoo guriga joogto haddaa usoo qastid, shantooda galaas waxaa ahayn madeeqaay, ma fahanteen? Hadda afarta waaweyn galaas kastaa ugu soo shubay. Shugeeriisayna waatanaa halkan iyadana loogu shubayaa, way daadisaa badanaa, ma fahanteen? Laakiin ninkan Maxamed la dhahaya si waa tababaranya. Maalowna wejiga waxaas madmadow waxa waaye Shukriya ka xagata, ma fahanteen? Marka Maxamedna waa kana, waa cab yaqaanaa, si waa tababaran yahay, tuunji waa yaqaanaa, masquul waa yaqaanaa, maasha Allah. Galaaskiisa biyaha dhab uu siisanayaa. Baastada waatana way kasii dhamaanaysaa. Markay baastada soo dhamaysteen xoogaa ay isdhidhibayaan. Marka waa kana ninka asiga ahaana waa cadaysanaya, Colgate yara ugu dhibcinayaa. Marka ilkaha iska cadaya le wejigaa laga bedela, ma fahanteen? Asigana Shukri Masaala wejiga ka bedeshay. Marka walaalaha quruxda badan, ilmaha markaa soo casheysiisid kabacdiya fiican inaa u qabaysid oo suugada ururkeeda ee ka qabaystaan, ee maarkin oo cadaystaan ayagoo nadiifa ee suuliga tagaan. Marka waxaa arkaysaa guryaha qaar Soomaaliyeed inta cashada loo gurin ka hor ilmaha loo qabeyna, ma fiicna, qalad waayo taas. Marka waa kana Maxamed Yariis usoo hormariyey, usoo horqabeeyey, saliida madax ka marina maadaama ay tintiisa cadcad tahay. Asiga macalin tintiisa way isla cadyihiin, ma fahanti? Saliidana u marna, waxaa rabaa inay madaxa maarkin tinta u madoobaato. Marka waa kaasa hadda walaalaha quruxda badan ee saliida saas timaha kusoo mariyey. Ilmaha habeenka saliida loo mariyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, madaxay u dejinaysaa, ma fahanti walaalaha quruxda badan? Marka kareemkaan rabaa inaan jirka dhan usoo mariyo. Marka haddaa marada ka siiba YouTube ma fiicno, ilmo qaawan isha un diidaya. Marka kareemka u marsanaya cunugeyga, waan isku soo laabanaynaa. Waatana Faatushna iyadaa marsanayso, qof weyn waaye, kareemkeeda iyo timaheeda iyo waxeeda iyo iyadaa ku filan, ma fahantay? Gabdhaha marka timahan ka daba ani mar walbo waxaa timaha mar walba uga daba waxaa kamid ah badanaa time mahay, ani waa shaqeeya, saasaa ugu dabaa timaha badanaa. Dharkee naagta marka kala aruurinaysaa, wixii ilmaha laga siibay, wixii ilmaha laga kala babedelay, waxaas dhan ay aruurinaysaa. Meeshaan qofkaan Aflax caataa la lahaa wadnahay ka dolosha gabadha igu soo duceeyay inuu Ilaahay ii caafiyo. Waxay taagantahay inaa kaartuun daawada maahine yaa ma seexanaa. Maxamed Yariisana waa kana, bustiisa loo wejinoyaa, asigana waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ilmaha noo deysto, intaa ilma haysanina Allah siiyo, ma fahanteen? Kaartuunka qolka daraad aan qarashka adduunka aan ku bixiyo waa kan, waa la wada fiiq fiiqabo. Ilaahayo wax naga hadlaya hanoo weynaa la dhahaa. Shukri ma ayaama waxay isku qorqortaa, Faatuush qolkeeda seexataa, way isku qorqortaa qolkeeda dhan way nacday, ma fahanti? Wixii cusubba caalamkaa jecelay taagan tahay. Marka waa kana ayaga dhan waa soo seexiyay, waa usoo nadiifiyay calooshooda, waa usoo bixiyay cashadooda, waa usoo diyaariyay. Maxay iga rabtiin marka aniga nalkaa damihii mar walba hay soo qabanina, ma fahanteen? Haddaba aragtiin cashadii aan guranayna. Marka aniga dadkeeni waaweynaay meeshaan ku cunaynaa, hani la arka. Marka cashadeena dadkeeni waaweynaa, aniga iyo wiilka dumaashigee ah. Marka intuu imaanaa video yar qabsanayna ani.
Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo Dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay.